Kulankan qada sharafta ah ayaa waxaa lagu taageerayay guddoomiyaha Soomaali Bantu ee Boston oo dhowaan loo doortay Maxamed Sabtow Mukhtaar, islamarkaana guud ahaanba Soomaali Bantuda halkaasi ku sugan ay u arkeen qof kaga wanaagsan xilkaasi inaysan jirin, ayaa waxaa magaalada Nairobi ku qabanqaabiyey odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinna isugu yeeray Xasan Caamir Xuseen oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo Soomaali Bantu iyo Nilotic u dhaqdhaqaaqa, islamarkaana wadanka Kenya u qaabilsan Nilotic iyo Soomaali Bantu sidii loo horumarin lahaa, sidoo kalena hay-adda Kasba ah wakiilkeeda Kenya u qaabilsan. Xasan Caamir Xuseen ayaa goobtaasi waxa uu shaaca ka qaaday in uu u duceynayo Maxamed Sabtow Mukhtaar in Ilaahay xilka uu u fududeeyo, uuna ku yaqaano hoggaan wanaagsan, cadaalad iyo isku wadidda guud ahaanba qoomiyadda Soomaali Bantu, iyadoo sidoo kale odayaashii halkaasi ku sugnaa ay sheegeen in ay aada ula dhacsan yihiin xilka loo doortay Maxamed Sabtow Mukhtaar, ayna rajeynayaan in uu kasoo dhalaalo xilkaasi. Mudane Xasan Caamir Xuseen iyo guddoomiyaha badbaadinta barakacyaasha Jubbaland ayaa halkaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa xafladda dadka ku kulmay, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa siyaasi Xasan Caamir Xuseen, ahna wakiilka Soomaali Bantu iyo Soomaali Nilotic ee bariga Africa. Xafiiskeyna waa Nairobi. Xafladda maanta macnaha waxaan u sameynay guddoomiye cusub ee Soomaali Bantu ayaa waxaa lagu doortay waddanka Mareykanka, Boston ayaa lagu doortay Maxamed Sabdow Usmaan, Maxamed Sabdow Mukhtaar. Maxamed Sabdow Mukhtaar ayaan ku taageerahaynaa. Taageerada hadda ay u fadhiyaan aqoon-yahano, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin iyo waxgarad. Maanta xafladda macnaha waxaan u qabanay inaan ku taageerno walaalkeenna Maxamed Sabtow Mukhtaar oo Boston lagu doortay. Waxaan aragnay inuu macnaha xilka loo doortayna uu u qalmo, nin oo soo dadaalay inuu yahay waan ognahay, nin wax badan usoo qabtay dadkiisana waan ognahay. Yaraantiisana wuxuu ahaa nin markaas macnaha oo loo yaqaano nin karti leh ayuu ahaa. Annagana sidaasaan u dooranay haddaan nahay dadka macnaha ee qaybta joogto Africa ee Soomaali Bantu iyo Soomaali Nilot. Waxaan go'aansanay in taageeradii macnaha loo doortay Maraykanka anagana sidaas inaan macnaha u taageerno. Waxaana u fadhinaa Maxamed Sabdow Mukhtaar, taageeradiisa ayaan u fadhinaa. Xafladana sidaasaan u qabanay. Waxaana kasoo qayb galeen odayaal dhaqan, suldaamo iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Intaasba waxaan taageero ujeedinaynaa Maxamed Sabdow Mukhtaar. Wabilaahi towfiiq. Xasan Caamir Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waa dhalinyarada oo ururka badbaadinta barakacaasha cusub ee Jubbaland ayaan u ahay xoghayaha guud ee qaxootiyaasha barakacaasha. Intaas kadib, xafladan qiimaha badan waxaan ugu hambaleynayaa walaalkeena Maxamed Sutuur Mukhtaar oo dhowaan loo doortay mid ka mid ah gudoomiyaasha Boston ee USA, Mareykanka, ayaan halkan u hambaleynayaa kadib markaan aragnay kartidiisa iyo waxtarkiisa qiimaha badan iyo hawshii uu u hayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba. Marka waxaan leenahay marka labaad iyo marka koowaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Anigoo hadlaya dhalinyarada ururka badbaadinta barakacaasha cusub, ahna xogayaha ururkaas ee Jubbaland. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Markasta aad joogtaan guuleyso. Markasta galkaan taagannahay waan ognahay howsha aa hayso Maxamed Sabti Mukhtaar inuu yahay mid u qalma chairmanka Boston ee USA.